Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saxaafadda gaarka loo leeyahay iyo kuwa xukuumaddaba waxaan aad uga mahadnaqayaa kulanka war saxaafadeedka ayaad ka soo qayb gasheen. War saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay madaxweynaha loo doortay Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa go'aankii ka soo baxay kulannadii isdaba joogga ahaa ee ay mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ku kala cuganayeen mudanihii loo dhiibi lahaa hoggaanka iyo talada dalka aanu jaarkana ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waannu ku hambalyaynaynaa xilka loo igmaday, waxaananu Alla uga baryaynaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda ku asturo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba muhiimadda iyo mudnaanta koowaad siinaysaa daris wanaagga iyo nabad ku wada noolashaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha. Waxaannu soo dhowaynaynaa nabad, deganaansho iyo xal waara oo loo helo arrinta murugada leh ee Soomaaliya rubuc qarniga ka jirtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si dhab ah uga go'an in la derdergeliyo oo la sii wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba, si looga gun gaadho wadahadallada labada dal u dhexeeya, waxaannu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya taladeeda loo dhiibay hadda ugu baaqaynaa inuu ka leexdo jidkii qaldanaa ee uu qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey ee ku suntanaa faragelinta iyo carqaladaynta qadiyadda iyo gooniisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Farmaajo waxaannu kula talinaynaa inuu muhiimadda koowaad siiyo sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu horseedi lahaa nabad iyo deganaansho waarta, taasi oo ay ku jirto danaha iyo maslaxadaha labada dal ee jaarnimo. Sidoo kale, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaannu si cad ugu sheegaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay matali karin shakhsiyaad danaystayaal ah oo Muqdisho laga cugtay. Waa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qarankayaga loo cimaamado cid aanay shacabweynaha Somaliland dooran ama aanay xil u dhiibanin. Ummadda Somaliland waxaa matala oo keliya kana mas-uula madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku yimid doorasho xor iyo xalaala, golo baarlamaan iyo golo guurti oo iyaguna ku yimid rabitaanka shacabka. Guntiiyo gebagabadii, Jamhuuriyadda Somaliland waxay xasuusinaysaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Farmaajo in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in golo kasta oo caalamiya oo xaajadeeda lagu gorfaynayo ay Soomaaliya hor fadhiisato, ay kanala xaajooto hal arrin oo keliya: qadiyadda gooniisutaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas ayaa war-saxaafadeedka maanta u daarnaa. Wixii su-aalaha diyaar.
Goordhow jiro xisbiga mucaaradka Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay. Magacaygu waa Luqmaan Maxamed oo ka socda Bulsho TV. Goordhow xisbiga mucaaradka Wadani oo gudaha magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay waxay sheegeen in madaxweynaha qaranka Somaliland aanu gaadhin go'aamada dalkan iyo ummaddan u dantaa ee ay gaadhaan wasiirka madaxtooyada iyo safiirka Somaliland u qaba Imaaraadka Carabta. Waxaa tahay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bal ka waran xaaladda madaxweynaha iyo cidda rasmiga dalka?
Waxaa horta gef iyo meelka dhac iyo ummadda maangad lagu samaynayaa ah madaxweyne ku yimid rabitaanka shacbiga oo ummadda Somaliland ay u codeeyeen inay rag yidhaahdaan ma taliyo oo go'aanka isagu ma gaadho, oo waxaa go'aanka gaadha Maxamuud Xaashi iyo Baashe. Maxamuud Xaashi iyo Baashe waa gacanyarayaasha madaxweynaha, isagaa dekreeto ku magacaabay, berrina ka qaadi karaa. Go'aan kasta oo xukuumadda ka yimaada waa go'aanuu madaxweynuhu gaadho, taladiisii iyo himiladiisii iyo horseedkiisii ayaanu qarankani ku socdaa. Waxaan leeyahay, ummadda uma baahna maanta kicin iyo abaabul iyo aafo in loo horseedo. Aafo iyo abaabul iyo, ma garanaysaa, nabadgelyo darro dhaxalka iyo cawaaqibta ay leedahay waynu garan karnaa. Mudanayaasha xisbiga macaaridka ee Waddani, wixii fikira ee wanaagsan ee talada iyo maslaxadaha ummadda dalku ay ku jiraan waanu soo dhowaynaynaa, laakiinse in la yidhaha kaca oo ka hortaga qaranka, danaha qaranka wixii ku aslaxayaan oo mudaharaadyo abaabula, horta waa qalad, waana ayaan darro. Go'aanka arrinta saldhigga military ee Berbera, mas-uuliyaddaasi waxaa leh xukuumadda. Meelmarinteeda iyo ayidaaddeeda in laga oggolaado xukuumadda, inaan laga oggolaana labada gole ee sharci dejinta leh, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Haddii ay madaxweynaha ay ka diidaan oo yidhahaan, "Madaxweyne, waxaan aad la soo saxeexatay ama arrintan aad Imaaraadka saldhigga Berbera ku siinayso qalad iyo madmadow baa nooga muuqday, ka noqo," madaxweynuhu ka noqonaya. Laakiinse nima aan ummaddu u diran xil.
Inuu yidhaha madaxweynuhu dalka ma maamulo waa gaf iyo meelka dhac. Waddani waxa u muhiima inay himilo kale iyo hadaf kale oo siyaasadeed oo ay ku bedeli lahaayeen xukuumaddan iyo xisbigeeda inay la yimaadaan, laakiinse cayl iyo cambaarayn taasi Somaliland shicibkeedu way ka gudbeen. Sidoo kale madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo raggii kale haldoorka ahaa ee iyaguna TV-ga isla soo taagay aflagaada iyo cay iyo erey maagida waa qalad. Madaxweynaha u kaalaya, wixii tale eed haysaan iyo wixii taageeraad haysaan iyo wixii toosinaad haysaan, danaha qaranka ay ku aslaxayaan ula yimaada. Bannaan laga hadlo looma baahna. Shicibka maanta Somalilandna nabadgelyada iyo xasiloonnida iyo ilbaxnimada iyo deganaanshaha lagu majeerto idinku waxba kama bedeli kartaan. Xukuumadda ka mas-uula, xukuumadda lagala xisaabtamaya. Xilka iyo mas-uuliyadda dastuuriga in loo ogolaadana labada golo qaran bay saaran tahay. Waad mahadsantahay.
Magacaygu waa Xasan Maaligar. Dabcan waxaa tahay afhayeenkii madaxtooyada Somaliland. Xisbiga mucaaridka ee Wadani madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka, waxay ku eedeeyeen inuu xidhay maayar ku-xigeenkii magaalada Boorama iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani. Eeddaa maxaad ku difaacaysa?
Eeddaasi horta eed jiritaankeeda in la hubiyo ay tahay. Inuu madaxweyne ku-xigeenku uu isagu shakhsiyan ka dambeeyey u xidhay, taasi waa su'aal. Su-aashaan afkooda caddayntii baa laga rabaa inuu madaxweyne ku-xigeenku amar siiyey oo uu xidhay. Arrin waxa intaa kalena hay-adaha nabadgelyada iyo hay-adaha dambi baadhista ayaa hawshaa ku shaqa leh. Way jirtaa iyo ma jirto midna anu ku odhan maayo, laakiinse hal mid baan kuu sheegaya. Sidaan madaxweynaha afhayeen uga hayeen, madaxweyne ku-xigeenkana afhayeen oo afhayeenkii madaxtooyadan ahay, ma la hayo mana jirto Cabdiraxmaan Saylici inuu ka dambeeyey oo uu xidhay ninka aad sheegayso. Waad mahadsantahay.
Afhayeenka madaxtooyada, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Universal TV baan ka socdaa. Saldhiggan military ee dowladda Imaaraadku ay ka hirgelinayso magaalada Berbera, Imaaraadka iyo dalka Yemen oo Somaliland ay jaar la tahay guluf colaadeed baa ka dhexaysa. Waana dareemi kartaa marka xagga soohdinka la eego intay isu jiraan Yemen iyo Somaliland. Gulufta colaadeeda ka dhexaysa dalka Yemen iyo sidoo kale Imaaraadka, dhibaatooyinkii mashaqooyin ka yimaada, ila waa dal dagaal ka dhexeeye ee sahli kara in dagaalla ay dhex maraan oo madaafiic iyo waxyaaba qoryo noocaas la is adeegsado, dhibaatada ka timaada ka xukuumad ahaan sidaad u qaadanaysa?
Hal arrin baa aan doonaya inaan hoosta ka xariiqo. Saldhig military oo laga bixinayo dekada magaalada Berbera oo dalka Imaaraadku ay xiisaynayaan, go'aankeega iyo meelmarinteeda horta xukuumaddaa leh. Somaliland waxay u baahan tahay inay yeelato saaxiibo international caalamiya oo ay isku hadlayn karto, wax la qabsan karto military ahaan, siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaanba. Dowladda Yemani waa dowlad aynu darisnoo biyo inoo dhexeeyaan. Colaad toosa oo ka dhexaysa dalka Yeman iyo dalka Imaaraadku ma ogin. Ciidamo, ma garanaysaa, Imaaraadku ay leeyihiin oo Somaliland intay Yeman ka duulaan Somaliland oo Yeman ku duulayaana taasina ma jirto. Dowladda Somalilandna waa dowlad leh dhammaan makaaniyaadkii ay ku difaacaysay qarannimadeeda. Cid kasta oo soo doonatana waxa weeyaan dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay inay dowladda Somaliland ay iska difaacdo, laakiinse colaad taagan oo aanu ognahay iyo bala aanu ognahay ma jirto. Saldhiggan militarina waxa weeyaan arrimo fara badan oo, ma garanaysa, maslaxadda iyo danaha qarankani ku aslaxayaan ayaa xukuumadda Somaliland uga muuqda. Waa hordhac, waa arrimo, ma garanaysa, u baahan in si fiican looga baaraandego. Taana madaxweynaha ayaa, ma garanaysa, ii sheeg, go'aanka gaadhideeda golaha hordhigaya. Markay noqoto xagga colaadaha, adduunyada waxaa loo baahan yahay inaad ku dhacdo. Haddaanad ku dhac lahayn ood mar walba colaad ka baxdo, horumar ma hiigsanaysid. Saas daraaddeed Yeman Ilaahay baan uga baryaa inuu colaadaha ka damiyo, laakiinse saldhigga military ee Imaaraadku xiisaynayaan waa dana istaraatiijiyeed, waa dana dhaqaale, waa dana horumar, waa dana saaxiibtinimo, kuwo diblomaasiyadeed. Taasina waxa u baahan maanta Somaliland. Waad mahadsantiin.